Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Roos TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fartuun Cali Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeen waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay furitaanka shir sanadeedka garsoorka dalka. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareega deegaanka Elbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sanadkan la dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan markan u diyaar garoobay iyagii oo faahfaahsan. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shir sanadeedka garsoorka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan garsoorka iyo maamul goboleedyada.
Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aala ka jiraan ama wax ka qaldeen dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa waxaan, laakiin wixii loo bandhigi mahayn federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas, Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yiraahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala maxaanku irahday heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaaliya mid kasta meel kasta degan yahay oo deegaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay muxuu halkan ka soo doona aan la islahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso horta. Dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan.
Inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu'uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahan? Degaan kasta shu'uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu'uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaas siinaya. Laakiin shu'uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoogno cadaaladuna ay ka toosayso waa meesha. War cadaaladdu nimaa guri iga dhacay iyo nimaa beese iga dhacay keliya ma aha. Garsoorku waa meeshiisa oo waa hay'addii qaybo ka mida cadaaladda fulinaysa. Cadaaladda oo dhan garsoorka kuma soo aruurtee, meelo kale cadaalad looga baahan yahaa badan oo garsoorka xayndaabkiisa xataa ka baxsan.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa dhanka galbeed ka xiga degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaas waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Faysal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ay maanta si buuxda ula wareegeen deegaanka Ceelbacad oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay howlgallo ka bilaabeen deegaankaasi iyo deegaano kale oo ku agdhowaa, islamarkaana ay u suurto gashay inay si rasmi ula wareegaan deegaankan oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee ay muddo ku sugnaayeen Al-Shabaab. Si gaara howlgalladan waxaa u fuliyey ciidanka xoogga dalka guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab ee degmada Ruunirgood kaga beegan dhanka galbeed ayaa waxaa in muddo ah maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo oona la tilmaamay in wax dagaala iyadoo aysan dhicin ciidamada dowladda ay u suurto gashay in si nabdoon ay kula wareegaan deegaankan oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa waxa ay howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo Ruunirgood ay ka mid ahayd degmooyinkii ugu dambeeyey ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab lagala wareegay muddo 15 sano ah kadib. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana dhankooda ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada inta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saarayaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba gobolada dalka qeybaha ay kaga sugan yihiin. Waxaana saraakiishu ay tilmaameen in howlgalladan ugu yihiin kuwii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ciidamada dowladdu ay kula wareegeen deegaanka Ceelbacad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhanka kale ciidamada dowladda ay abaabul xoogan ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo abaabulkii ugu xooganaa oo ah mid ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen ciidamada militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Taliya Biixi. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaana waxa ay sheegeen inay ballaarin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay sheegtay in qorshaheedu uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta kusoo celiyaan deegaanada dhowrka ah ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sanadkan la dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay sheegay in sanadkan la dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Warkaas waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Abshir Baari.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in sanadkan la dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadka ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka dalka, ama lukana laku dhego ama qoortana laku dhego, sanadkan waa inaan dhammaystirnaa dastuurka dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo laga yaabo inaad aragtaan Maxaan ku dhahaa in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada waa inaan dastuurka dhammaystirnaa. Dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. Three optionsaa wax kasta ka yaalla, saddex option, ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira 9 qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan. Waa loo soo bandhigayaa, sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaal. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii ay Puntland ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn dhamaystirka dastuurka dalka.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta gudaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Si gaar ah khudaarta cagaaran ayaa marmar kasii dambeysa qiimaheeda sii kordhaya. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Xaawo Cabdikariin.
Taleebarada qaali baa noo kiilada $1.50 waay.
Ya.
Kiilada $1.50.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey oo sarakac xooggan ku yimid qiimaha khudaarta iyo dalagyada kala duwan ee ka soo go'aya dalka, ayaa waxaa la dareemayaa inuu ku yimid hoos u dhac ballaaran qiimaha la kala siisanayo khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta oo aanu ku booqannay suuqa Xamarweyne ayaan wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid qiimaha khudaarta.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad. Waxaan ka mid ahay ganacsatada khudaarta, baradhada iibso iyo basasha iyo waxyaabahan darayga iibiya. Khaasatan khudaarta cagaaran waa iska caymataa, ayada waa iska ron tahay, sida koostada iyo karootada iyo ansalaatada iyo normal waa ayaga, aad qaali uma aha. Dalaga oo dalkana waa way rontaa ayada, hadda waa raqiis.
Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegtay in khudaarta qaar ay qaali tahay sida baradhada iyo basasha.
Sicirka khudaarta, khaasatan baradhada, inay tahay mid oo sare ah, aada u kacsan tahay. Sababaha ugu weyn waxay tahay baradhada sida loo heli jiray oo yaraatay. Maalinta waxaa soo geli jirtay baqaalada Bakaaraha 20 gaari, 10 gaari ugu badnaan.
Haddana hal gaari camal aa soo gelayo. Sababta ugu weynna taasay noqotay oo baradhadii u noqotay qaali. Awal waxaa lagu keeni jiray 20,000 oo wholesale-ka jumlada aan kusoo qaadan jirnay. Hadda heer waxay gaartay 35,000 ay gaarto. Dadka ay iibsan waayeen. Annaga markaan keenana $1.50 meelahaas inay noqoto. Kama dambeys in oo suurta marka ugu dambeysa inay noqoto in yacni dadka ay iibsan waayaan, annagana aan xataa miisaskeena laga waayo. Basasha waa iska okay, laakiin baradhada hadda qiimaheeda waxaa lagu iibinayaa $1.50 kiiladii. Awalna waxay iska ahayd $1, marmarna waxay kasii hooseyn jirtay halka doolar, 20,000 lagu heli jiray. Hadda runtii aad bay qaali u tahay baradhada. Wallaahi mar walba waxaa dhacdaa horta hadda waxa oo qaaliga noqday dalaga dalka ma aha. Waxa ugu badan oo hadda qaali noqdo waa tan laga keenay Ethiopia. Sida la sheeganay ayagiya waxaa sidii ay usoo bixi jirtay si ka yar ay usoo baxdaa, saas waxyaaba noocaasaan soo gaaray.
Xayiraadii cudurka coronavirus iyo duulaanka oo Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa sababtay inay kor u kac ku yimaado maciishada. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaan ila socodsiinaysaa anigoo ah Fartuun Cali Cabdi. Inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.